Dadka badanaa waxay u maleeyaan waxay tahay Ramadaanka in ay tahay cuno iyo cabitaan la cabo maalinta oo keliya la soomo, laakiin waxay hilmaamaan oo ay tahay habeenkii fadliga iyo wanaagga ku sugan. Walaalayaal, habeenkaaga bisha Ramadaan ha ku dhuminin maalaa yacni, ha ku dhuminin inaad filim iyo musalsalaad maanta dhan aad daawanaysa, ha ku dhuminin. Liannahu walaalayaal, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: walilaahi cutaqaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haween kastoo dad badan uu naarta ka xoreynayo, ka mid noqo kuwaas. Sidee baad ugu mid noqonaysaa? In wanaag iyo khayr inaad ku mashquulsan tahay, wanaaggaas ku mashquul. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam haween kasta Qur'aan ayuu aqrin jiray. Adiga Qur'aan miyaad aqrisaa? Jibriil uu la aqrin jiray, uu la subcin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Salaad taraawiixda waa ognahay sida Usaama Nabi slam uu ka wariyey in qofkii taraawiixda uu istaaga habeenka in dembigiis la dhaafayo, dembi dhaafkaas weyn, naarta laga xoreynayo. Sunnadii Nebi sala Allahu calayhi wasalam dhammaantii waxay ku jirtaa waxay tahay habeenkii inaad wanaagii khayr ku mashquushid, wanaagga badi habeenkii. Soonku ma ahan oo keliya maalin inaad cunay cabitaan ka soontid. Hada wabillahi tawfiiq.